Maamul goboleedka Somaliland in Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay. Turkiga danihiisa waa gooni, Etoobiya danteeda waa gooni, Soomaaliya danteedana waa gooni. Etoobiya iyo Soomaaliya in maanta ay wada hadlaan aragtaan waa soo dhaweynaa, waayo Soomaaliya Etoobiya waa laba daloo darisa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maxaa laga wada hadlaa? Runtii ani dowladda, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda waxaan ku bogaadinaynaa ama aan macnaha kula talinaynaa inay ku adkaysato go'aankii ahaay in Etoobiya ka laabato heshiis ku sheegii ay la gashay maamul goboleedka Somaliland. Haddii ay heshiiskaas ka laabato oo weliba si public ay ugu laabato, normal waa wada hadli karaan. Laba dowladoodna weligeed wada hadli jireen. In khilaafka la dhammeeyo, Etoobiya ay ka laabato heshiis ku sheegii ay la gashay Somaliland, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaan dowladda ku bogaadinaynaa ama aan ku adkaynaynaa inaysan la fadhiisanin dowladda Etoobiya ilaa ay ka laabanayso go'aan heshiiska ay la gashay Somaliland.
Maxaa is leedahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya waa lagu soo dhammayn karaa?
Waa iska caddahay. Heshiis khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya waxaa lagu soo dhammayn karaa Etoobiya inay ka laabato oo ay adduunka dadka hortooda, adduunka horteeda ka sheegto inay ka laabatay kuna qaldaneed heshiiskaas.
Oo dabadeedna wada hadal lala gala markay ka laabat kadib, saasaa qabtaan?
Haa, kaasa si kale laguma soo dhamo, sababtoo ah nin rabo baddaadii, waxaa macnaha khilaafkaba ka imaaday inuu baddaadii rabo. Khilaafkaas wuxuu ku dhammaan karaa inuu ka laabto hamigii markii hore baddaas oo ka rabay. Waa laga yaabaa dowlado shisheeyey inay Turkiga hadda Turkiga oo kale waa laga yaabaa inuu labada dal badana uu ka leeyahay darteed inuu wada heshiinayo. Laakiin dowladda Soomaaliya, Turkiga danihiisa waa gooni, Etoobiya danteeda waa gooni, Soomaaliya danteedana waa gooni. Dowladda Soomaaliya waxaa khasab ku ah inay ilaashato danaheeda ayada qaas ku ah, danahaasoo ka mid ah in Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay maamul goboleedka Somaliland. Diblomaasiyadda iyo danaha dalka labay kala yihiin. Adoo siyaasadda iyo diblomaasiyadda adduunka ilaalinayo, in danahaaga aad ka tanaasushisid marna waa qalad. Waxaan ku bogaadinaynaa kuna adkaynaynaa madaxweynaha inuu go'aankiisa ku adkaysto, Etoobiya ay ka laabato go'aanka kadib oo la wada hadlo. Wada hadal laba waddan way wada hadli karaan, ganacsi wuu dhex mari karaa siduu madaxweynaha sheegay, laakiin bad iyo macnaha ciidan iyo waxaas wax laga aqbalayo maayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.